Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Durdur Media. Maanta walaal oo maaragtay magaalada Muqdisho jooga ayaa waxaa soo dhiibay afurkan. Wuxuu ugu talagalay laba qof oo maaragtay oo masaakiin in la siiyo. Maamada, labada maamooyin oo midig iyo bidix iga kala joogo, waa dad oo maaragtay yatiimada haysto. Maamadan yatiina haysataa, carruur haysta. Qoftaan sidoo kale seygooda 6 bilood ka hor ama 7 bilood ka hor geeriyooday. Waxaa loogu talagalay afurkan. Walaala soo dhiibay oo Xasan oo soo dhiibay, wuxuu dhahay hala siiyo, maaragtay magaciina yaa la sheegin. Marka saasa la soconaysiin. Walaal, lacagta aad soo dhiibatay maamadan, labada maamada looga adeegay, insha Allahu tacaala sadaqada Ilaah ku aqbal haddii Ilaah yidhaahdo. Maama, meeqa carruur haystaa adi?
Aniga lix ciyaalaan haystaa.
Si fiican.
Oo koley qaxna waa ku nimid.
Aa sax.
Guri islaameed waa degannahay oo nalagu caawiyey. Caawada anfur ma haysano.
Si fiican.
Marka
Maanta afurka Ilaahay waa keenay.
Afurka Ilaahaygii oo noo keenay.
Bishii dhan waxaa ku moodaysa nin walaal eh ayaa ku soo dhiibay.
Insha Allah.
Waxaa uu duceey.
Waxaa uu duceehaynaa inuu Ilaahay cadowka qabto oo wax khayr qaban Ilaahay yadiisa saaro.
Insha Allah.
Wax dhiban Ilaahay oo tusin aan ugu duceehaynaa. Tan kale alxamdu alshukru waaye, kolley waa naga farxiyey, asana Allah ka farxiyo.
Allah ka farxiyo insha Allah. Meeqa carruur haysta adi?
Aniga lix ciyaalaan haysta.
Lix carruur haystaa. Haa, maamadan ee soo noo sheegtay lix carruur haystaa, waxayna ka imaatay qax camaleyna inta ku joogtaa, soonkeena imaatay kowdiisa. Haa, meelaha ay joogtay xoogahoo khallaasa ka jira way ka soo tagtay. Walaal oo inta joogay korfuulka ahayd ninaa nala soo xiriiray oo baryahaana na soo wiciyay oo xaaladda inooga sheegay. Insha Allah Ilaahay uu anfaco. Walaashii soo dhawow.
Waa dhowahay.
Meeqa carruur haystaa adi?
Afaraa haystaa, afar caruuraa haystaa. Marka meel oo qaxooti aa iska deganayn, qaxootigii waa kasoo guurin, meesha iska joogna. Afar caruuraa iska haystaa oo aabbahood iska dhintay, aa iska xamaashtaa. Aa iska xamaashtaa.
Ilaah u naxariisto. Haya, okay, walaalkii uu kusoo dhiibay afurkan oo insha Allah
Khayr Allah siiyo, khayr Allah siiyo walaalkii, waa jisaa intii afuri, khayr Allah siiyo, intii afurkeena noo toosiyo, sii nidiis rabta Allah u yeelo.
Aamiin yaa rab. Insha Allah walaalahana daawanaya oo dad dambe naga daawanayo, qofkii wax awoodo walaalahooda masaakiin waxba haysan, khaasatan agoonta dadka haysto, inuu caawiyo yaraan ay badan. Haddii aad caawi kartaa, fiidiyooga oo u sheergaray. Dad badan oo waxaa jiraan walaalo oo magaalada Muqdisho jooga waxba ay haysan oo haddana maalin walba dadna soo waca ama meelaha buushaska joogaa jiraan. In alla intii oo la gaaro ayaa wax laga siiyaa insha Allah. Waxaan leenahay dadkii walaalihii soo dhiibteen Allaha sadaqadooda oo aqbalo. Maanta maalin ayaga oo ay kaga dhibaato badan yihiin Allaha oo ugu shafaaco adduunya aakhiro. Sadaqada aad bixinaysid waxay tahay waa adduunya aakhiro ay ku anficaysaa. Xoola adiga aad soo shaqaystay oo dhididkaaga ah haddaa u baxsato Ilaahay dartiisa, haddana khaasatan aad siiso dad oo agoon ah xilli Ramadaan ah, waa xiliyaha oo munaasibka ah waaye oo la sheegay oo munaasib ay yihiin. Alxamdulilahu tacaala. Walaalkii soo dhiibi waxaan leenahay Ilaahay jazada Allah ku siiyo, Allaha kaa tawaabsiiyo, muraadka aad ka doonaysa Allah kuu sahlo. Xilli Ramadaan waaye. Maamooyinkan oo sideed caruur iyo toddoba, lix caruur kale haysto oo se waalidna qof garab taagan is jirin ayaa siisay, ka farxisay xilli Ramadaan leeyahay. Hadda Ilaahay ku farxiyo, waxa adiga jecesha Allah ku siiyo. Saas awalan insha Allahu tacaala. Waa salaamantihiin dhammaantiin walaalaha meel walba aad joogtaan. Waxaan leenahay sidaas iyo nabad.